Qaybihii dhexe ee warka RTN ayaa daawanaysaan. Urur ay ku mideysan yihiin dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Burco ayaa cabasho u muujiyey barasaabka gobolka Togdheer, iyagoona baaq u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida faahfaahinta warkan uu Burco ugu soo diray Cabdiqani Baafo.
Marar badan wuuna warwareejiyey sanadkaa iyo barhkaa. Mar waxaan jirin naloo ballan qaaday iyo mar nugu dhah maanta waan maqanahay iyo mar nugu dhah iska noqda maanta. Adugu culays fara badan baan kala kulannay. Sanadkan ugu dambeeyey imanka 2020-ka ahaa bisha labaad imanka ee dhowr iyo tobanka maraysa, laba jeer ayaanu tagnay. Labadii jeer guddoomiyaha yagu wuxuu abaal nooga dhigay in maalintii hore dadkii o dhan marka la sii daayey, dadka ay dhammaadeen, ayuu askari ku yidhi: "Dhoolayaasha baa hadhay, ma soo daayaa?" Mee wuxuu yidhi: "In yar suga." Wuu soo diyaar garoobay. Annagoo kadinkii albaabka tuban ee qolkiisa ayuu intuu na dhaafay isagoo na salaamin ayuu gaadhigiisa istaadhay, halkaasuu nagaga dhaqaaqay.
Ururka ay ku midaysan yihiin dadka aragga naafada ka ah ee ku sugan gudaha magaalada Burco ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaanay cabasho xoogan u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu si degdega uga soo jawaabo arrintayada.
Dhaqdhaqaaq ayaanu nahay haddaanu nahay dhallinyarada aragga ka naafada ah ee gobolka Togdheer ku nool. In dhowaan waxaynu wadan dhaqdhaqaaqyo waxbarasho doona, taasoo aanan helin horeysa iyo dambaysatoona gobolka aan ka hirgelin. Hase yeeshee aanu dadaalkooda dhexda u xidhannay oo waxaan ku habeen iyo maalin baanu soconaynay, aanu cid kastoo xaqan ugu leenahay, cid kastoo wax nagala tari karaysa aanu magaranaysa lugugu tegaynay. Maxamuud Xasan Caynaashe, Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican buu noo soo dhoweeyey, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay. Dadaalkii iskuulka lagu baadidoon lahana wuu nala wadaa. Sidoo kale maayirka magaalada Maxamed Yuusuf Muraad isaguna si fiican buu noo qaabilay, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay. Waxyaalo fara badan uu noo ballan qaaday inuu iskuulka siduu u furmulaa isagoo nagala garabgelaayo, qaybtiisa iyo saamigiisana uu ka qaadanayo. Hase yeeshee dee gobolka kolley wuxuu u qaybsan yahay dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Dowladdii dhexe waxaa nooga wakiilaa gobolka barasaafka Mudane Xamse Maxamed Cabdi, dadku xukumaanu ka mid nahay. Hase yeeshee ilaa 2018-kii bishii 10aad waxaanu u daba soconnay oo aanu kala hadlaynay inuu iskuul nagala qayb galo. Marar badan wuuna warwareejiyey sanadkaa iyo barhkaa. Mar waxaan jirin naloo ballan qaaday iyo mar nugu dhah maanta waan maqanahay iyo mar nugu dhah iska noqda maanta. Adugu culays fara badan baan kala kulannay. Sanadkan ugu dambeeyey imanka 2020-ka ahaa bisha labaad imanka ee dhowr iyo tobanka maraysa, laba jeer ayaanu tagnay. Labadii jeer guddoomiyaha yagu wuxuu abaal nooga dhigay in maalintii hore dadkii o dhan marka la sii daayey, dadka ay dhammaadeen, ayuu askari ku yidhi: "Dhoolayaasha baa hadhay, ma soo daayaa?" Mee wuxuu yidhi: "In yar suga." Wuu soo diyaar garoobay. Annagoo kadinkii albaabka tuban ee qolkiisa ayuu intuu na dhaafay isagoo na salaamin ayuu gaadhigiisa istaadhay, halkaasuu nagaga dhaqaaqay. Waanu iska dul qaadanay, waxna waa dowladdiina, waa barasaafkiinni, insha Allah saha kaga tegina. Waanu ku soo noqonnay. Maalin labaadii dadkii meesha tubnaa baa yidhi: "War dhoolayaashaasaa ugu mudane ama dhallinyarada aragga naafada ka ahe, aynu sii dayno, inagaan sugnay." Markii askari yidhi: "Waa nimankaa la soo fasaxay, ma sii daayaa?" May nimankaa wuxuu yidhi: "Maanta iska noqda, ku dhaha soo daynina." Dee markaan waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudahaba, kolley qaybta anagu xukuumadda dhexaanu ku lahayn gobolka ma hayno, cidna qaabishana kuma hayno, amuurahayga cid aan u sheeganana ma hayno. Waxaanu la yaabannahay ama abaaldarra nagu ah dadkii aragga naafada ka ahaa ee waxbarasho un ka hadlaayay. Saamina sii maanu lahayn, wax kale maanu doonayn, laakiin waxbarashaanu xaq u leenahay. Hal iskuulo qoraa xitaa furkumaanu lahayn, nagala shaqee baanu lahayn. Dee koley nalamay habboonayn maanta qarankayaga ama qof xil haya inuu saa xaqayga u ilaawo.
Waxaan leeyahay inay dowladda Somaliland ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu cidla nagu eega maaha, inuu wax noo qabtaanu doonaynaa, in wasiirka wasaaradda waxbarashadu wax noo qabtaa baanu doonaynaa, inaan wasiirka arrimaha guduhu uu nala xidhiidhaa baan doonaynaa, in guddoomiyaha Xamse Maxamed Cabdi oo aad cadaadin noo saaraya oo cadaadinta naga qaado oo mas-uuliyaddu naga hayo uu saaninu wax noogu qabtaa baanu doonaynaa. Inkastoo cadaadin weyn nagu hayo iminka baabada naga xidhanaya markaanu soo galno. Waxaan leeyahay guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, waxaan leeyahay waxyaalo badan bay ansixiyaan oo waxyaalo badan khalad yihiin. Maxay bulshada aragka ka naafadee Somaliland joogta u ansixin waayeen sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen, siday horumar u heli lahaayeen, siday caalamka uga mid noqon lahaayeen?
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaayo aan insha Allahu tacaala aan u ducaynaya sa runtii ah xubnaha madaxda ah ee gobolka soo dhoweeya, sa runtii si fiican nala shaqeeya, ugu horeeyo Maayir Maxamed Muraad. Sa runtii ah waa nin geesi ah oo tawaaducana ah, sa runtii ah ahna nin aqoon-yahana, sa runtii xafiiskiisuna dadka naafada ah iyo dad kale aanu kala xigsan, mar kastaba uu u furan yahay. Sa runtii ixtiraam gaarana siiya iyo maamuus gaara iyo soo dhoweyn gaara, si fiicanna u dhegaysta, si fiicanna u qanciya.
Iyo insha Allah Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha waxbarashada. Labada nibood aad iyo aad bay ammaanan yihiin.
Waa waxbarasho. Waxbarashadiina intii badnayd inamadii baa dee hadlay. Dee dowladda kuwii wax noo qabtayna waxaanu leenahay waad ku mahadsantihin. Dee intaa wax noo qabana waxaan leenahay dee ana eega, annaga waxaan u baahanay in wax nala baro.
La eego in wax naloo qabto. Dowladda waxaa jirta qayb wax noo qabatay iyo qayb aan waxba noo qabanin oo albaabada naga xidhatay. Kuwa kale aana eegin albaabada naga xidhina waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada. Dalka xuquuq baanu ku leenahay. Dee waxaanu nahay dadkiisii oo dadkii dalka oo laxaadla.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga ah RTN.